الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jirray kitaabkii Sifat Salaati Nebiy Alcalaama Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah Llahu tacaala. Kitaabkii Sifatu Salaati Nebiy ayaynu caawa insha Allahu tacaala casharkii ugu dambeeyey ayaan caawa gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhex jirray ducooyinka nebigu amray in lagu ducaysto oo bannaan intaan la salaama naqsan ka hor, atixiyaadka iyo salliga nebiga ducooyinka ka dambeeya ee lagu ducaysto ee nebiga ka sugnaaday ayaynu ku dhex jirray calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaan ka bilaabaynaa ducada lixaad oo nebigu amray Caaisha radia Allahu canha inay ku ducaysato. Wa amara Caaishata radia Allahu canha, nebigu Caaisha wuxuu amray an taquula inay tidhaahdo: "Allaahuma innii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam, wa as'aluka." Wa fii riwaayatin: "Allahuma innii as'aluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, waas'aluka." Wafii riwaayatin: "Allahuma ini as'aluka min alkhayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxammadun, waacuudu bika min shari ma istacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxammadun sala Allahu calayh wasalam, waas'aluka maa qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushda." Waa duca runtii aad iyo aad u qiimo badan. Way dheer tahay ducadu, laakiin waa duco towxiid ah oo aad iyo aad u qiimo badan runtii, oo nebigu uu baray Caaisha radi Allahu canhaa inay salaama naqsiga ka hor ku ducaysato, innagana la rabo inaan kaga dayanno. Wa amara Caaisha radia Allahu canha, nebigu Caaisha wuxuu amray an taquula inay tidhaahdo: "Allaahuma Allah innii anigu asaluka waxaan ku weydiistay min alkhayri kullihi, khayr dhammaantiis oo dhan baan ku weydiistay, khayr oo dhan dhammaantiisaan ku weydiistay." Waa kelimaad jaamica. Marka intaad kala qaadqaadi lahayd oo odhan lahayd "Ilaahu i dambi dhaafoo janno i siiyo, cadaab igama geli," waaba lagu kulmiyeyba. Khayr oo dhan ba Ilaahu isii, khayr addunya mid aakhira ku dhan. Min alkhayri kullihi, Ilaahu waxaan ku weydiistay khayr dhammaantiis, caajilihi kiisa degdega ah ee adduunyada, khayrka adduunyada oo degdega ah, iyo wa aajilihi midka daahaya oo maaragtay aakhiro, maaragtay jannada iyo weeye raadnimada Rabbi. Kan adduunkana dabcan waa caafimaad iyo dembi dhaaf iyo khayr iyo maaragtay risqi iyo barako iyo waxyaalahaas wey, cilmi naafica iyo cibaado wey. Marka caajilihi kiisa degdega baan ku weydiistay khayrka, wa aajilihi kiisa daahayana waa ku weydiistay. Maa calimtu minhu mid waxaan ogahay anigu iyo waa lam aclam waxaanan ogeynba. Ilaahu khayrka midkaan anigu ogahay oo garanayo iyo midaanan ogeynba intaba waa ku weydiistay. Binu aadamku wuxuu ogyahay waa iska yar tahay. Waxaa laga yaabaa khayrka adigu waxaad qalbigaaga ku jiraan ay yar yihiin, laakiin wax badan oo Ilaahay og yahay baa jirto khayra oo adigu aadan garanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Maa calimtu waxaan ogahay minhu xaggiisa iyo waa aclam waxaanan ogeyn. Wa asaluka waxaan ku weydiistay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: "Allaahuma innii as'aluka." Marka wa as'aluka iyo laba riwaayado weeye. Allaahuma Allah yow innii anigu asaluka waxaan ku weydiistay aljannata, janno ayaan ku weydiistay. Ilaahow janno ayaan ku weydiistay. Wamaa qaraba ilayhaa iyo wax jannadaas xaggeeda ii dhoweynaya, maaragtay wax jannadaas ay noo dhoweeyo xaggeeda ii dhoweynaya, min qowlin oo hadal ah oo camalin iyo camal. Waxaan ku weydiistay janno iyo wixii jannada ii dhoweeya, macnaha camal kasta oo jannada ii dhoweeya, camalkaasoo ah mid ficilah oo la sameeyo oo maaragtay gacanta laga sameeyo oo cibaadaadka badaniga oo dhan baa soo gelaya, iyo qowl mid lagu hadlo oo cibaadaadka qowligaa baa soo gelaya. Cibaadaadku sideedaba waa caqiido, wax qofku caqiidaysan yahay, qowl oo maaragtay qofku ku hadlo iyo ficil qofku sameeyo, sidaas weeye. Marka waxay tidhi maaragtay muxuu ahaa waasaluka janna, Ilaahu jannaan ku weydiistay, wamaa qaraba ilayha iyo wax xaggeeda ii dhoweeyey jannadaas, min qowlin oo hadala oo camalin oo ficila. Waacuudu bika min annaari, Ilaahu waxaan kaa magan galay naar baan kaa magan galay, xagga naarta xaggeedaan kaa magan galay, iyo wamaa qaraba ilayha waxa naarta ii dhoweeyey xaggeeda, min qowlin oo hadala oo camalin oo camala. Ilaahu naar baan kaa magan galay iyo naartaas waxa ii dhoweeya oo hadal iyo fal ah. Qowl iyo ficil waa hadal iyo fal macna. Wa as'aluka Ilaahu waxaan ku weydiistay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd: Allaahuma Allahayow innii anigu as'aluka waxaan ku weydiistay min alkhayri, khayrka xaggiisa waxaan kaa weydiistay, maa sa'alaka cabduka wa rasuuluka, waxa uu ku weydiistay addoonkaaga iyo rasuulkaaga, Nebi Maxamed weeye, addoonkaaga Maa sa'alaka min allahuma allah yow innii anigu asaluka waxaan ku weydiistay min alkhayri, khayrka xaggiisa waxaan kaa weydiistay, maa sa'alaka wuxuu ku weydiistay cabduka addoonkaaga iyo wa rasuuluka rasuulkaaga Muxamadun ayaan ku weydiistay. Haa, taasi marka waa dhan tahay. Wax allaale wixii khayr ah oo Nebi Maxamed alle weydiistay yaan ana Ilaahu ana ku weydiistay. Yani waa kalimaad jaamica wey oo nebiga laftigiisa Caaisha baray. Nebiga laftigiisa wixii Ilaahay weydiisan jiruu yidhi Caaisha adiguna sidaa dheh. Innaguna marka waxa weye sidii baan odhanaynaa. Wixii Ilaahay Nebi Maxamed uu weydiistay maaragtay oo khayr ah ayaa inaguna alla weydiisanayna. Marka canuhu saas waay. Allahuma allah inni asaluka waxaan ku weydiistay min alkhayri khayr, khayrka maa sa'alaka cabduka addoonkaaga wuxuu ku weydiistay wa rasuuluka rasuulkaaga Muxamed sal cabduka wa rasuuluka. Nabiga in la yidhaahdo cabduka addoonkaaga ammaan bay u tahay. Ammaan Ilaah baa Qur-aanka ku sheegay, in badan oo ka mid a Qur-aanka ku soo qaaday inuu addoon Ilaahay yahay. Tawaaducna waa ku jiraayo, nebigu addoon Ilaahay waa sax. Intuu yidhi maanigu haygu xadgudbinina maaragtay sida Nasaara ugu xadgudbtay Nebi Ciise, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii dhahaya buu, faquluu Cabdullaahi wa rasuuli saas. Marka nebigu maaragtay Qur-aanka markaad akhrido, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, ma garanaysaa? Yani waxa weye kullahaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay inu rasuulku inuu addoon Ilaahay ahaa. Nacam, sidaas wey. Innaguna addoomma Ilahay baa nahay. Nacam, laakiin risaale ayaa loo soo dhiibay oo Ilaahay baa khalqiga ka doortay subxaanahu wa tacaala kana fadilay, oo risaale ayaa loo soo dhiibay, diintii iyo waxyigii baa lagu soo dejiyey. Ilaahayna khalqiga waa ka doortay subxaanahu wa tacala, wuuna ka fadilay. Nacam. Wacuudu bika waxaan kaa magangalay adiga min shari ma stacaadaka wixii uu kaa magangalay minhu xaggiisa cabduka addoonkaaga wa rasuuluka rasuulkaaga Muxamadun sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahu waxaan kaa magan galay wixii uu kaa magan galay addoonkaaga iyo rasuulkaaga Muxamed, Nebi Muxamed ahaa sala Allahu aleyh wasalam. Wa asaluka ilaahu waxaan ku weydiisanayaa maa qadayta lii waxaad ii xukuntay min amrin oo amara an tajcala inaad ka yeesho caaqibatahu ciribtiisa lii aniga iga yeesho rushdan hanuun. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa maa qadayta lii waxaad ii xukuntay oo min amrin amara an tajcala caaqibatahu inaad iga yeeshid mustaqbalkiisa ama ciribdameedkiisa inaad iga yeesho caaqibatahu lii aniga inaad iga yeesho ciribdameedkiisa rushdan hanuun. Ducadaani waa duco cajiib ah oo jaamic ah runtii, in la xifdiyana ay tahay, iyada iyo kuwan xala soo marrayba waa ducooyin aad u cajiib oo kala daran runtii in la xifdiyo ay tahay. Ducooyinka noocaan oo kale ah ducooyinka ma'huurada baa la yidhahda soo aroor nabiga ka sugan. Marka waa ducooyinka rabo in la barto oo lagu ducaysto mar walbaba, salaada iyo khaarija salaa labadaba, sujuudda in lagu ducaysto, maaragtay muxuu taxiyaadka intaana salaam naqsan, inaad markaad la addamo ku ducaysato, inaad maaragtay muxuu ahaa habeenkii waqti walba ku ducaysato, ducooyin qiimo badan lana xifdiyo. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu lirajulin nin ayuu wuxuu ku yidhi nebigu maa taquulu fi salaati, war salaadda maxaad dhexdeeda ku tiraahdaa, maxaad ku ducaysataa buu nebigu ka wadaa macnaha, salaadda dhexdeeda maxaad ku tiraahdaa buu ku yidhi. Marka ninkan lama sheeginoo waataan yidhi jahaalatu saxaaba laa tadur, qofka saxaabiga inaan la sheegin magaciisa wax dhibaataa ma leho, saxaabadu kulluhum cuduul waaye, waa caadiliin wey saxaabadu. Marka dadka iyagu maaragtay ma daciif baa mase waa hiqa, saxaabta kuma jiraan, waa bacda saxaaba wixii taabiciinta ka soo bilowda la fiirinaya qofkaani inuu yahay qof caadila, inuu yahay qof xaafida, inuu yahay maaragtay, laakiin saxaabta Ilahay baa taskiyey subxaanahu wa tacaala. Marka in la sheegay inaan la sheegin macna dhib ma laha. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi rajul nin wuxuu ku yidhi maa taquulu maxaad ku tirahdaa fi salaati salaada dhexdeeda? Qaala wuxuu yidhi atashahad, waan atixiyaadsadaa buu yidhi, atashahadu waan atixiyaadsadaa, uma as'alu llaha Ilaahay waxaan weydiistaa aljannata, jannaan weydiistaa, waan atixiyaadsadaa buu yidhi. Markaan atixiyaadka dhammaysto kadibna Ilaahay waxaan weydiistaa buu yidhi janno ayaan weydiistaa. Wa acuudu bihi min annaari, naarna waa ka magan galaa. Anigu warkayga waa iska soo koobayba ma ogta, anigu Ilaahayna jannaan weydiistaa buu yidhi, cadaabna waa ka magan galaa. Haa, intaasaan Ilahay waa khayr, khayrkii o dhan baaba ku dhanba. Maxaa yeele qof Ilaahay janno weydiistay wax ka weyn oo Ilaahay janno ka weyn oo la weydiistaa ma jirto xaqiiqatan, wax ka weyn oo Ilaahay cadaab laga magan galaana ma jiro. Maxaa yeelay labaduba waa xayaato abadiya waay. Qofkii cadaabka gala oo Ilaahay baan ka magan gelaynaa cadaabkaasi, sida dadka gaalada mushrikiinta iyo dadka ahlulkufriga ah oo maaragtay shirkiga ku dhintay oo Ilaahay jannada ka xarimay, waxa weeye cadaabkaasi waa abadi weeye, weligiisuu ku waaraya. Marka musiibo ka weyne ma jirto. Qofka Ilaahay jannadaa u xugmay oo jannadaas Ilaahay siiyey oo ku waarayana nicmo ka weyne ma jirto, nicmo ka weyne ma jirto. Haa, marka ninkii wuxuu yidhi maaragtay anigu waxa weeye as'alu llaha aljanna, Ilaah baa janno weydiistaayo, wa acuudu bihi min annaar, naar baan ka magan galaa. Amaa wallaahi buu Ilaah baan ku dhaartay, maa uxsinu ma hagaajin karo buu anigu ma wanaajin karo dandanataka nuunuudaada, walaa dandanata Macaad iyo Macaad nuunuudiisa.
Haa, anigu laakiin buu yidhi, nin reer baadiyaa buu ahay. Reer baadiya waa niman saraaxiyiinaho, warkooda waa caddaystaan moogta. Marka wuxuu yidhi, anigu adiga iyo Mucaad waxaad ku nuunuuleedihiin oo inta akhriyaysaan oo faraha badan, anigu waxaas ma aqaani buu yidhi. Haa, muxuu yidhi? Wallaahi baan ku amaa wallahi ilaah baan ku dhaartay, maa uxsinu, ma yani ma hagaajin karo oo waxa weeye ma garanayo kale weeye macnaheedu, dandanataka nuunuudaada, walaa dandanata Macaad, Mucaad ibnu Jabal dandanadiisa, asna wuxuu intaa akhrinayoho faraha badan iyo anigu ma garanayo yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu rabaa inuu u qiro ninkan arrintan iyada ah oon Ilaahay janno la weydiisto, cadaabna laga magan galo, inuu u qiro buu rabaa ay sax tahay oo uu asiibay. Muxuu yidhi nabigu alayh salaam? Xowlahaa nudandin, gaararkeeda ayaanu ku wareegaynaa. Ha, gaararkeeda ayaan ku wareegaynaa. Jannada Ilaahay ay weydiisatay iyo cadaabka aad ka magan gashay hareeraheedaan ku wareegaynaa buy. Annaguna intaa kama fogin macnaha, annaga laftiga iyagu ducada iyadu intaa kama foga inaanu Ilaahay janno weydiisanno, cadaabna ka magan gallo. Marka waad quman tahay, halkaa ka wad. Marka tanna waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay marka la ducaysanayo jannana la weydiisto, cadaabna laga magan galo wey. Marka wuxuu yidhi, maa uxsinu dandanataka, nuunudaada anigu ma garanayo buu yidhi, walaa dandanata Macaad, iyo nuunuuda Macaad, ha, nuunuuda Macaad midna ma garanayo buu yidhi. Saasoo kale saasuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi sal slam, xoolahaa nudandin, hareeraheeda ayaan ku wareegaynaa. Nuunudan dandanadan waxay soo xusuustay qiso cajiib ahoo nin waxaa la yidhi aan tukan jirin oo weyn oo oday ah oo geel lahaa oo Soomaali ah ayaa wiil weyn buu dhalay. Marka wiilkii baa salaad bilaabay. Xilliga marka salaadda marka geela waa ogtahay xilliga habeenka markii ay tahay bahalo iyo waxbaa jira. Ninka waxaa dhibtay marka salaaddii maqhrib baa dhibtay. Salaadihan un geela un salaaddii maqhrib uu tukanayo xilliga habeenka aho ayaa dhibtay. Markaas wuxuu yidhi, geela nuunuuda ka daawiye, haddaadan nuunuuda ka day, nuunuuda dambe ka daawiye, midda maqhribka ka daawiye. Saasoo kale haddaadan buu yidhi geela ka daynayn buu nuunuurta geela nuunuuda ka daawiye. Nuunuuda waa salaada, u fiirso, hadda geela salaada ka daa buu leeyahy. Haddaadan salaada ka daynayn, nuunuuda dambe ka daa, midda maqhribka ka daa buu yidhi. Saasoo kale ma garanaysaa? Yani salaada maqhrib wuxuu ka leeyahay nuunuu. Waa nin weyn oday, isagu ma tukado, wiilkana wuxuu rabaa inuusan tukan oo maaragtay xilligaa maqhribka geela keliya ilaaliyo. Marka inta badan dadka reer baadiyaha warkoodu waa iska cad yahayo. Hadda salaaddii nuun wuxuu ka soo qaaday nuunuu. Ninkaanina ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Mucaad ibnu Jabal ay ducaysanayeen iyo adkaartii faraha badnaayo waad garanaysaa. Nuunudu waxa weeye adkaarta salaada ka dambaysa, salaadda adkaarta ka dambaysa iyo kuwan la akhriyo atiyaadka markii kuwaasoo. Marka wuxuu u jeedaa nuunuu, taas u jeedaa macnaha. Nacam, nabigu marka wuxuu yidhi, xowlaha nudandi, gaararkeedaan ku wareegaynaayo, waad saxan tahay, saas ku wad weeye. Marka ducadaana Ilaahay janno la weydiisto, cadaabna lagama galo ayaan ka qaadanaynaa wey. Wa samica rajulan, nabigu nin buu maqlay, yaquulu li fii tashahudihi, atixiyaadkiisuu ku leeyahay. Nin kalena waa maqlay, nin kale ayuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkiisa wuxuu ku dhex leeyahay, allaahuma innii as'aluka yaa Allaahu, fii riwaayatin yaa billaahi alwaaxidu alaxadu alsamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii dunuubii inaka anta alghafuur raxiim. Faqaala sala Allahu alayh wasalam, qad gufira lahu, qad gufira lahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waa dhowr sifo nabiga looga qaato. Taqriir baa jira. Nin qof wax intuu sameeyey nabigu arkay oo u qiray, waa xadiis bay noqonaysaa, taqriir baa la yidhaahdaa. Sidaa hadda xadiiskii hore iyo kanba, iyo wax nebigu hadal uu nebigu yidhi oo nebiga laga soo guuriyey, iyo fal ficil nebigu sameeyey oo laga arkay, iyo qaab nebigu u dhaqmay, sida inuu gacanta midka wax ku cuni jiray, inuu dhagta midka u seexan jiray. Marka taqriir baa axaadiista noocan oo kale la yidhahdaayo, ficilka tan nebiga lagu ag sameeyey nebigu markaa uu qiray oo sugay, taqriir baa la yidhahdaa. Axaadiista nebiga qaabka wax looga qaatay ka mid tahay. Wa samica rajulu, nin buu nabigu maqlay, yaquulu lay fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa kule, allahuma allah inni anigu asaluka, waxaan ku weydiistay, yaa Allah ilaahow, fii riwaayati, riwaaya kale waxayd billaahi ilaahow, alwaaxidu midka keliya, alaxadu ee keligiisa, waa isku macnay alwaaxid iyo axad, assamadu midka arrimaha loola qasto, alladii kaasoo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aan maarata lamana dhalin, alle wax ma dhalin lamana dhalin, waa suuratu Ikhlaas weeye. Walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu alle uma sugnaan kufuwan axad, cid u dhigma, wax u dhigmana alle ma jiraan, wax alle u dhigmo oo la mid ah oo u beegtoonina ma jiraan weeye. Intaas markuu ku yidhi oo Ilaahay asmaa'ulxusnahaas ku ammaanay ayuu wuxuu yidhi, an takfira lii dunuubii, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa maxay? An takfira lii dunuubii, inaad dunuubteeda ii dhaafto, innaka adigu anta alghafuur, Allaha dambi dhaafid badan baa tahay, alraxiimu ee naxariista. Intaasuu yidhi. Marka asmaa'ulxusnuu ka hormariyey.
Sifaadkii Ilaahay asmaa'ulxusnaha ayuu ka hormariyey. Faqaala sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dambi dhaafay, waa loo dambi dhaafay buu nabigu ku celiyay. Nabigu waa u qiray ninkii, wuxuu yidhi waa loo dambi dhaafay. Oo nebiga in loo dambi dhaafay waa waxyi, waa loo sheegay, waa loo sheegay ninka in loo dambi dhaafayoo Ilaahay wuxuu ku baryey asmaa'ulxusna ku baryey, asmaadii Ilaahay wanaagsaneed buu Ilaahay ku baryey oo ku tawasulay, Ilaahay ugu tawasulay. Kadibna Ilaahay buu marka wuxuu weydiistay wixii uu rabay. Waana sida ducada ugu fiican in Ilaahay biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa Ilahay in lagu baryo. Haa, Ilahay asmaadiisa magaciisa lagu baryaa, loogu tawasulaa, kadib baa waxaad rabto la weydiistaa. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qad gufira lahu, qad gufira lahu, waa loo dambi dhaafay. Marka ninkaas Ilaahay dambi dhaaf buu weydiistay iyo naxariis. Nabiguna wuxuu yidhi ninka waa loo dambi dhaafay, waa loo dambi dhaafay. Marka asmaada asmaa'ul xusnahana in marka maaragtay la ducaysanayo ducada laga hormariya baan ka qaadanaynaa. Oo aad tidhahda masalan: allaahuma inni as'aluka ya Allah, ya Allah alwaaxid alaxad alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kabacdi markaa rabto aad raaciso an takfira lii dunuubii innaka anta alghafuuru raxiim ama an tucaafinii, ma garanaysaa? Haa, saasoo kale waxaa rabtay baad sheeganaysa. Haa, saasoo kale. Marka nabigu tanna weyna waa ducada sideedaad oo nabigu maarata alayhi salatu salaam atixiyaadka dhexdiisa uu qaarna saxaabta u sugay, qaarna waxa weeye isagu maar dadka uu baray wey. Ducada sagaalaad: wa samica aakhara, nabigu nin kaluu maqlay, yaquulu le fii tashahudihi, atixiyaadkiisa dhexdiisa, eydan mar kale: allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamd laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak almannaanu yaa badiica asamaawaati waalardi yaa da aljalaali waalikraam yaa xayu yaa qayuumu inii as'aluka aljanna waacuudu bika min annaar. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam liasxaabihi: tadruuna bima dacaa? Qaaluu: allah warasuuluhu aclam. Qaala: waladii nafsii biyadihi laqad dacaa biismihi alcadiim, wa fii riwaayatin alacdam, yani biismihi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba waidaa su'ila bihi acdaa. Allahu akbar, kanaaba ka sii cajiib badan buu. Wasamica nabigu wuxuu maqlay aakhara nin kale yaquulu kule fii tashahudihi, atixiyaadkiisa dhexdeeda ayuu ku lahaa aydan mar kale: allaahuma allahayow innii anigu as'aluka waxaan ku weydiistay bianna laka alxamd, mahad inay kuu sugnaatay, mahad oo dhanba aday kuu sugnaatay, mahad baa kuu sugnaatay. Bianna laka alxamda, adiga mahad baa kuu sugnaatay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane, waxdaka keligaa, laa shariika lak, wax shariigahoo mulkigaaga kula wadaaga ma jiraan iyo ilaahnimadaada, haa, wax shirkiya oo kuu sugnaaday ma jiraan. Almannaanu, haa, Allah waxa weeye galladaysiga badnaayow, almannaanu, allaha galladaysiga badnaayow, galladaysiga allaha badnaayow, yaa badiica asamaawaati waalardi, ee allaha abuurista bilaabay samaawaadka iyo arlada. Yaa badiica asamaawaati, allaha bilaabay ee samaawaadka iyo arlada abuuristooda allaha bilaabay. Qur-aanka waad ku aragteen badiicu samaawaati walardi. Badiic waxaa la dhahaa cidda aan cidino uga horrayn. Badiicu samaawaati, marka Alla subxaana wa tacaala samaawaadka iyo arlada cid uga horraysay ma laha abuuristooda, ciduu kaga daydayna ma laha, cid u kaalmaysayna ma laha, asagaa bilaabay. Qur-aankana waa ku artay badiicu samaawaati waalardi. Marka wuxuu yidhi yaa badiica asamaawaati waalardi, allaha bilaabay dhulka samaawaadka toddobada ah iyo ardooyinka toddobada ah, allaha abuuristooda bilaabayow. Yaa daljalaali waalikraam, yaa daljalaali, allaha weynaanta u saaxiibow, iyo walikraami, karaamada u saaxiibow, sharafta. Yaa xayu, allaha macnaha noolow, yaa xayu, haa, allihii maaragtay noole ahaayow, yaa xayu, allihii noole ahaayow, yaa qayuumu, allaha waxa weeye maaragtay danta u taagan adduunka o dhan, maaragtay, haa, koonka allaha u taaganow, yaa qayuumu, allaha koonkan iyo adduunyada tan iyo wax walba u taaganoo oo maamulayo wey. Yaa xayu, maaragtay allihii noolahaayo, allihii noole ahaayow oo noolaayow, yaa qayuumu, allaha koonkan maamulayo u taaganoo koonkan maamulkooda u taagan. Innii intaa markuu Ilaahay ku ammaanay asmaada wanaagsan sifaadkaas markuu Ilaahay ku ammaanay ayuu ducadii bilaabay. Marka wuxuu yidhi: innii as'aluka aljanna, horta jannaan ku weydiisanaya, Ilaahu jannaan ku weydiistay, wax ka qiimo badani ma jiraan oo ka sarreeya. Ilaahu jannaan ku weydiistay. Waacuudu bika min annaar, naarna waa kaa magangalay. Inta badan markaad akhrido ducooyinka nebiga ka sugan ma kala haraan labadaas, allahuma inni as'aluka aljanna waacuudu bika min annaar, ha, ma kala haraan. Ilaahay in janno la weydiisto, cadaabna laga magan galo, inta badan ma kala haraan. Maxaa yeelay waa laba waxyaalood oo midna waxa weeye qofkii maaragtay naartaas galay oo halaagsamay, midna qofkii Ilaahay janno u qadaray uu liibaanay.
Marka waa laba maaragtay muxuu ah qofku mar walba loo baahan inuu xusuusnaado. Wuxuu yidhi allahuma, wuxuu yidhi innii asaluka aljanna, ilaahu janna, anigu jannaan ku weydiistay, waacuudu bika min annaari, naarna waa kaa magan galay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: tadruuna bimaa dacaa? War ma garanaysaa ninkan wuxuu ku ducaystay? Ninkii buu nebigu buu dhegaystay, markuu maqlo wuxuu ku yidhi: war ninkani wuxuu ku ducaystay ma garanaysaan? Haa, ninkii buu nebigu markaasay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, may annagu ma garanayno. Haa, ninkan wuxuu ku ducaystay ma garanaysaan buu yidhi nebigu. Su-aasha nabigu wuxuu jeedinaya inuu soo jeediyo muhiimadda ay leedahay u sheego. Qaaluu waxay yidhahdeen allahu wa maya bay dhaheen, allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: walladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Fiiriya, nabigu dhaar buu ku xoojinaya. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Dhaartaana nabigu aad buu isticmaali jiray. Laqad daca allaha, ilaahay wuxuu ku baryey buu yidhi, biismihi alcadiim, magaciisi weynaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd biismihi alacdam, ha magaciisi weynaa. Asmaaulacdam baa layidhi. Ismulacdam waxa weeye waa magaca weyn wey, magaca asmaada waa weyn ee ilaahay leeyahay. Laqad daca allaha, ilaahay wuxuu ku baryey biismihi alcadiim, ilahay magaciisi weynaa buu ku baryey. Wa fii riwaayati kale waxay ahayd alacdam, yani magaciisi, magacii alle ee weynaa, alladii kaasoo idaa duciya bihi, markii lagu baryo, ajaaba, alla waa ajiiba. Har maxaan u baahannahay maanta asmaadta inaan baranno, ilahay ku barino. Ha wuxuu yidhi asmaaulacdamka, ismulacdamka ilaahay haddii lagu baryo, uu ducadiisa qofka ku baryo ajiibo, ayuu ilaahay ku baryay inta dhaartay nebigu alai salatu salaam. Marka waa fursad wey, waa waxyi Nabi Maxamed baa sheegay. Marka meeshan ha lagu fara adaygo oo ducadan ha la xifdiyo oo ha lagu celceliyo oo mar walba ilaahay ha lagu baryo. Qofka hadduu xanuunsan yahay ilahay ha ku baryo, hadduu kurba dareemayo ilahay ha ku baryo, hadduu fakhri ilaahay ha ku baryo, hadduu wax walba. Macnaha waxa weye ducada ma ogtahay inta asmaada markaad soo tiriso, inta dambe waxaa rabtaad ilaahay weydiisanaysa adugu. Janno weydiiso, cadaabka magangal, caafimaad weydiiso, maal weydiiso, cudur ilahayna kaa caafiyo weydiiso, cadow aad ka cabsanayso, fakhri inaad maaragtay, wax walba. Yani adigu intaa markaad soo akhrido ilaahay waxaa rabta weydiiso adigu. Marka nebigu wuxuu yidhi laqad daca allah, ilahay wuxuu ku baryay buu yidhi biismihi alcadiim, ilahay magaciisa weynaa buu ku baryey. Wa fii riwaayati waxay ahayd alacdam, magacii ilaahay acdamkaabuu ku baryey, alladii kaasoo idaa duciya bihi, alle marka lagu baryo, ajaaba, waa ajiiba qofka asmaadaas ku barya. Waidaa su'ila, markii la weydiistana, bihi isaga lagu weydiisto asmaadaasna, acdaa, waa siiya. Marka qofka ilaahay ku baryana waa ka ajiibaa, qofka ilaahay weydiistana waa siiyaa. Marka nebigu waaba dhaartay weliba. Marka ducadaana iyadana hala xifdiyo, waa duca aad iyo aad u muhiima wey. Ducada ugu dambaysa oo 10aad, wa kaana wuxuu ahaa nebigu min aakhiri maa yaquulu, waxaa ugu dambaysa uu yidhaahdo bayna atashahudi waatasliimi, atixiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda waxa ugu dambeeyu yidhahdaa wuxuu ahaa: allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Ducada ugu dambaysa ee intuu salaama naqsin uu nebigu akhrin jirana tanay ahayd. Marka wa kaana wuxuu ahaa sal allahu alay slam nabigu min aakhiri maa yaquulu, waxa ugu dambeeyo yidhaahdaa wuxuu ahaa bayna tashahudi, atixiyaadka iyo watasliimi, salaama naqsiga dhexdooda, wuxuu odhan jiray: allaahuma allahayow innii anigu, allaahuma allahayow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, ilaahu wixii aan dembiyo hormarsaday ilaahu ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday oo dunuubtaydana ilaahu ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsadoo siraystay ilaahu ii dhaaf, wamaa aclantu, waxaan muujistay oo maaragtay aan daahirsadayna ilaahu ii dhaaf, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbayna ilaahu ii dhaaf, wixii aan ku xadgudbay ilaahu ii dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, waxa adigu aad iga og tahay anigu inaan sameeyeyna oo dembigana ilaahu ii dhaaf, anta almuqadimu, adiga ayaa wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adiga ayaa wax dib u dhiga, laa ilaaha, ilaah xaqa lagu caabudaa ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Ducadaas aad iyo aadka u qiimaha badan ayaa nebigu calayh salatu salaam atixiyaadka ugu markuu salaamo naqsiga intuu salaamo naqsan ayuu ducooyinkiisa kusoo khatami jiray. Wabilmunaasaba waxaa kuu bannaan wax kasta oo duca ah oo khayr dunya walaakhira inaad ku ducaysato, ilaahayna aad ka barido. Midda labaad waxaan rabaa inaan isku baraarujino ducada salaada ka dambaysa, atixiyaadka ka dambaysaaye. Ducada salaada sideedaba waa meeshaan ducadeedu. Markii la salaamo naqsado oo salaada laga baxo, imaamku inuu ducayo aamiin la yidhahdo taa nabiga lagama hayo. Laakiin qof walba muxuu ku ducaysanayaa? Salaamo naqsiga ka hor buu ducaysanaya. Ducooyinkan faraha badan ee hadda taqriiban ilaa 10-ka ah ayaad ku ducaysanaysaa intaad ka gaarto. Haddaad ku wada ducaysan karto, haddaad qaar ku ducaysan karto, Waxaa kaloo kuu bannaan wax kale inaad ku darsato. Ileen waxaa laga yaabaa adiga qof walba wax u gaara isagaa og. Waxaa yidhi hadda ka hor baa nin sheikhu waa imaama dee hadduu yidhaha sheekh noo ducee, markaasuu yidhi oo nin walba anigu ma baahidiisaan ogahay buu yidhi, maxaan idinku duceeyaa? Horta dhibka idin haysta iyo waxaad Ilaahay ka rabtaan oo baahiya miyaan ogahay buu yidhi anigu, idinku ducaysta buu yidhi. Ilaahay marti cidna uma ahee, toos Ilaahay u barya, sujuudda ku barya, aadaankii aqalka dhexdooda barya, atiyaadka salaam naqsi ka hor Ilaahay ku barya, Ilaahay idinku barya, anigu baahidiinaan ogahay buu yidhi. Haddaan hadda anigu iska ducaysto buu yidhi ood aamiin ii tidhaahdaan, ya anigu baahidiina ma ogi. Nin baa laga yaabaa inuu xanuun ka sheeganayo oo Ilaahay caafimaad ka baryayo, nin baa laga yaabaa inuu u baahan yahay carruur, qof baa laga yaabaa inuu u baahan yahay maal oo maaragtay, qof baa laga yaabaa fakhri, qof baa laga yaabaa inuu maaragtay muxuu ahaa cabsi kale inay haysato, dhib kale haysto, ma garanaysa. Qofba waxbaa, qof baa rabaa inuu cilmiga barto oo Ilaahay ka baryo cilmi naafic ah, inuu cilmiga u furo oo Ilaahay diintiisa uu barto, ma garanaysa. Qof baa wuxuu leeyahay Ilaahu cibaadada sameeye iga aqbal, cibaadadana Ilaahay baa kula og. Marka waxaanu adigu wuxuu yidhi baahiyo aad leedihiin anigu maanaa og buu yidhi. Idinku marka qof walba marka sidaa fiican adigu Ilaahay toos ula xiriir. Ilaahay wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum, war barya waa idinka ajiibaya. Haa, waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum, waa barya waa idinka ajiibaya. Ilaahay markaad Ilaahay barida waa kaa ajiibaya. Nacam, laakiin adiga Ilaahay cidna marti ugama tihid, cidna ha u sii marin, toos Ilaahay ula xiriir adigu. Ilaahay baa kule war barya, aniga barya waa idinka ajiibaya. Ha, Ilaahay baa wuxuu ina amrayaa inaan barino, Ilaahayna ijaabo inoo ballan qaaday. Marka ducooyinka insha Allah xilli walba iyo waqti walba in la ducaysto waa lagama maarmaan. Waxyaalaha ducada manciyana ha la iska ilaaliyo, oo xaaraanta ha la iska ilaaliyo, bini aadanka xaqiisa ha la iska ilaaliyo, dulmiga ha la iska ilaaliyo, ha waxyaa cuquuqul waalideynka, waalidka in lagu caasiyo ha la iska ilaaliyo, waxyaalahaas ha la iska ilaaliyo. Xaaraanta, qofka xaaraanta cuna ducada lagama aqbalo. Wax xaaraana ha ka shaqaysan, ha cunin, balwad ha u dhowaan, riba ha u dhowaan, ummadda xoolaheeda ha isugu dhowaan, waalidka caaq ha ku noqon, ummadda ha dulminin, naftiiyo maalka iyo xaqa dhiigga iska ilaali ummadda. Markaasaa Ilahay ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Nacam. Atasliimu, salaama naqsigii ayaan soo gaaray oo salaaddii oo laga baxayo weeye. Uma kaana sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusallimu kii u salaama naqsada can yamiinihi, midigtiisa. Wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasuu odhan jiray. Codka inta kor u qaado ayuu dhanka midigta u salaama naqsan jiray, xataa yuraa inta laga arko bayaadu khadihi layman, caddaanta dhabankiisa midigta, xataa yuraa inta laga arko bayaadu caddaanta khadihi alayman, dhinaciisa midigta caddaantiisa inta laga arko. Ha, oo macnaha waxa way siduu xagga waati u jeedaya saanuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Marka dadka ka dambeeya waxay arki jireen caddaanta dhinaciisa midigta oo dhanka dhabanka midigta, macnaha caddaanta dhabanka midigta arki jireen, ilaa nabigu aad buu u caddaa salawatullahi wasalaamu calayh. وعن يسارنا waa u salaam naqsan jiray, wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullah, iyadana sidoo kale ayuu ina samayn jiray, xataa yuraa inta laga arko bayaadu khadihi alaysar, caddaanta dhabankiisa bidix inta laga arko ayuu isaguna gadaal u salaam naqsan, macnaha bidixda u salaam naqsan jirayo ma'muumiinta ayaa arki jiray wey. Nacam, saasuu dhihi jiray wey. Taasi marka waxa weeye meeshaasi marka hadda waxa weeye hal dhowr siiqaa meesha soo aroortayo, taasi waa midda koowaad wey. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu axyaanan marmar yaziidu kii ku siyaadiya fi tasliimati aluulaa, salaama naqsiga koowaad wuxuu ku siyaadan jiray wa barakaatuhu, oo muxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hadda waa laba siiqo. Mid waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi keligeed waa ku filan tahay, iyo inaad ku darto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Labadaas siiqaba nebiga waa ka sugan tahay, waa laba qaaboo nebigu u salaam naqsan jiray wey. Wa kaana wuxuu nabigu idaa qaala can yamiinihi, markuu midigtiisa u yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, iqtasara wuxuu ku gaabsan jiray axyaanan marmar calaa qowlihi hadalkiisa can yasaarihi, bidixdiisa uu odhan jiray assalaamu calaykum keliya. Tanna waa midda saddexaad, oo markuu midigta u yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi yuu bidixda haddana wuxuu odhan jiray marmarka qaarkood assalaamu calaykum, intaas keliya. Marka waa saddex nooc baan hadda maraynaa. Wa axyaanan marmarna nebigu kaana wuxuu yusallimu kii salaama naqsada tasliimatan waaxidatan, hal salaama naqsi keliya ayuu salaama naqsan jiray, oo muxuu odhan jiray assalaamu calaykum bas keligeed, waraxmatullaahi wabarakaatuh midna kuma dari jirin. Weliba wuxuu odhan jiray tilqaa'a wajhihi, wejigiisa meeshiisa ku aadan ayuu odhan jiray. Yamiilu wuxuu iilan jiray u leexin jiray wejigiisa ilaa shiqi laymani, dhanka midigta, shay-an wax yar ow qaliilan in yar. Tanina waa mid afraad. Marka afar xaalo ayaa nabigu u salaama naqsan jiray wey. Tan u horraysa waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu oo midigta Ilaa caddaantiisa laga arko dhabankiisa ayuu u samayn jiray. Bidixdana sidoo kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ilaa laga arko dhanka bidixda dhabankiisa caddaantiisa. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeye inuu ku dari jiray wabarakaatuhu oo odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ayaduna waa xaaladda labaad ee nebigu u salaamaqsan oo la rabo inaan u salaama naqsanno, iyaduna waa bannaanta. Xaaladda saddexaad waxa weeye nebigu dhanka midigtaaba wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullah. U fiirso, wabarakaatuhu kuma dari jirin. Haa, intaasuu odhan jiray keliya. Kadibna dhanka midig bidixda wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum bes. Taasina waa xaaladda saddexaad ee nabigu u salaam naqsan jiray. Tan afraadna waxa weeye assalaamu calaykum keliya inuu yidhaahdo oo wejigiisa inta u yidhaahdo wax yar sidaas madaxa u leexiyo, in yar xoogaa dhanka midigta uu wax yar saas wejiga ugu leexiyo. Taasina waa xaaladda afraad. Marka nebigu alay slat slam afartaas xaaladood ayuu nebigu u salaamo naqsan jiray wey. Marka midda ugu dhammaysta tiran oo waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, saas waa. Nacam. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabtu yushiiruuna kuwa ku ishaara, bacda saxaaba ayaa saa samayn jiray biaydihim gacnahooda idaa salimuu markay salaamo naqsanayaan can ilyamiini waashimaali, bidix iyo midig bay u ishaari jireen. Oo waxa weye maa saas weeye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum. Dadba hadda markay salaamsan gacnaha saa yidhahda, saasay gacnaha yidhahda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saasay gacnaha dhaxa. Ha, wa kaanuu waxay ahaayeen yushiiruuna kuwa ku ishaara biaydihim gacnahooda idaa salimuu markay salaamo naqsanayaan can ilyamiini midig iyo can ishimaali bidix. Fara'aahum rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii baa arkay dad sidaas samaynaya ayaa nebigu arkay. Faqaala wuxuu yidhi maa sha'nukum tushiiruuna biaydiikum, war xaalkiinnu muxuu yahay gacnaha u ishaaraysaan? Maxay yihiin gacnaha kan aad dhaqdhaqaajinaysaan oo taagaysaan? Yaad kaga dayateen? Ilaa nebigu ma samayn arrintaane. Maa sha'nukum, xaalkiinnu muxuu yahay oo tushiiruuna aad u ishaaraysaan oo u taagtaagaysaan biaydiikum gacnihiinna? Ka'annahaa waxaaba moodaa adnaabu khayli shumusin, fardaha carartoyda ah dabadoo kalead moodaa. Fardaha carara ayaa marka ay rabaan inay ordaan bay dabada saa yidhaahdaan, dabada saasay dhahaan moogta, dabada intay saa u taagaan bay cararaan, saasay dabada u taagaan, saasoo kale ayay dabada u taagaan. Marka wuxuu yidhi kaannaha waxaa moodaa bay gacnahooda adnaabu dabada khayli shumusin, fardaha maaragta cararaya oo dabadoodo kale carartoyda, fardaha bayrta leh ee dabada saa u taaga carara, kaasoo kalead moodaa buu yidhi. Nabigu waa ku ceebaynaya, macnaha waxa weeye arrin la ogol yahay maaha. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu idaa salama axadukum, qof idin ka mid markuu salaamo naqsanayo, falyaltafit ha milicsado, ha fiiriyo, ilaa saaxibihi saaxiibka dhinaca ka ha fiiriyo, walaa yu'mi yuusan ishaarin, biyadihi gacantiisa yuusan ishaarin. Ha, sidaas weeye. Ha, saaxiibkiisa ha fiiriyo, assalaamu calaykum ha yidhaahdo. Marka markaan salaamo naqsanayno waxaynu salaamaynaa qof walba dadka muslimiinta ahee kaa ah dhanka midigta iyo dadka dhanka bidixda kaa ah baad salaamaysaa. Markaad keligaa tahay marka yaad salaamaysaa? Malaa'igtaad salaamaysaa. Markaad keligaa tahay waxaad salaamaysaa malaa'igta. Ilain markaad keligaa tukanaysid malaa'ig baa kula joogta, malaa'ig baa kula joogta. Kuwa salaada soo xaadiraa jira iyo acmaasha, waxaa jira kuwii acmaasha kaa qorayay oo garbaha kaa sarraa baa kula jooga, malaa'ig baa joogta, malaa'igtaad salaamaysaa. Laakiin markii aad jamaaca ku dhex jirto, assalaamu calaykum, waxaad salaamaysaa jamaacada midigta kaa ah iyo kuwa bidixda kaa ah. Marka nabigu wuxuu yidhi maaragtay, wuxuu yidhi idaa salaama axadukum, qofkii markuu salaamo naqsanayo, falyaltafit ilaa saaxibihi, ha fiiriyo buu saaxiibkiis, walaa yumi biyadihi, gacantana yuusan ku ishaarin. Falamaa salluu markay tukadeen nabiga macahu la tukadeen aydan ku noqonaya, lam yafcaluu dalika, arrinkaa ma samaynin. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxayd inamaa yakfi axadukum, qof idin ka mid waxaa ku filan an yadaca yadahu, gacaniisa inuu saaro, calaa fakhidii bowdadiisa, inuu bowdada gacnaha saa isaga saaraa ku filane, inuu dhaqdhaqaajiyan loo baahnaa. Uma yusallimu, uu salaamo, calaa akhiihi walaalkiis, man calaa yamiinihi, qof midig, qofka midigta ka ah, wa shimaalihi iyo bidixda ka ah. Intaasaa ku filan buu nebigu. Gacnaha wuxuu yidhi bowdada ha kuu saaraadeen, laakiin walaalkaa midigta kaa ah iyo walaalkaa bidixda kaa ah ayaad salaamaysaa wey. Wujuubu salaami, salaamtu inay waajib tahay. Wa kaana sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, wa taxliiluhaa, salaada xalaalaynteeda laga xalaaloobaya, yacni asalaatu ujeedaaya, altasliimu, salaamo naqsiga wey. Salaada markaad rabto inaad kuu xalaalowdo hadalkii iyo socsocodkii iyo wixii awal kaa xaaraansanaa, ilaan Allahu akbar markaad tiri wax walba xaaraan bay kaa noqdeen, ma hadli kartid, ma dhaqdhaqaaq maaragtay, wax walba cunid, fariiso, seexasho, cabdi laguma ogola. Laakiin markaad salaamo naqsato wax walba xor bay kuu yihiin, waa sheekaysan kartaa, waa socon kartaa, waa fadhiisan kartaa, waa istaagi kartaa, waa dhaqaaqi kartaa, xor baad. Wa taxliiluhaa wuxuu nabigu yacni asalaata weeye atasliimu, salaamo naqsi weeye. Nacam. Alkhaatimatu, alkhaatima Waa khatimkii marka, waa gebagabadii. Marka halkan arrin muhiim inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: kulamaa taqadama, wixii soo horumaray oo min sifati salaatihi sala allahu alay slam, salaadii nebiga sifadeeda ahayd, yastawi, way u siman yihiin, fiihi rijaalu wanisaa. Axkaamtii aan soo sheegnay ragga iyo haweenku waa u siman yihiin, raggana gaar kuma aha, haweenkana gaar kuma aha. Intaba kitaabku waa la hadlaya, rag iyo haweenba waa lala hadlaya. Walam yarid, ma soo aroorin buu yidhi, fi sunnati, sunnada, maa yaqtadii, wax keenaya, istisnaa'a nisaa'i, haweenka in laga soo reebo, min bacdi daalika, arrimihii aan soo sheegnay qaar ka mid ah in haweenka laga soo reebo wax keenaya ma jiran, sunnada kuma soo aroorin buu yidhi. Bal ina cumuuma qowlihi sal allahu alay wasalam, nebiga hadalkiisa caamkiisa ahaa, salluu kamaa ra'aytumunii usallii, u tukada sa arkiisan u tukanayo oo salaadda igadeeda, nebigu hadalka uu yidhi cumuumkiisa waxaa laga qaadanayaa yashmalnahunna, inuu kulminayo haweenka, haweenka inuu kulminayo, haweenku ay soo gelayaan. Wa huwa qowlu Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci oo caalim oo muxadis ahaa hadalkiisi weeye. Qaala, wuxuu yidhi: tafcalu lmar'atu, haweentu waxay samaynaysaa, fi salaati, salaada dhexdeeda, kamaa yafcalu rajulu, sida ninku sameeyoon bay samaynaysaa. Akhrajahu Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray xadiiskan isaga ah, mujalladka koowaad, safxada maaragtay 75 buu ku soo saaray, bisanadin saxiixin canhu, sanad saxiixana waa ku soo saaray. Nacam. Waxadiisu indimaamu lmar'ati fi sujuudi, xadiiska sheegaya haweentu inay gacnahan raggu meeshay kala fogeynayaan labada dhinac sujuudda markay sujuudayaan, haweentu inay isku soo dhoweynayso, oo xadiisu indimaamu lmar'a baa la yidhaha, inay haweentu meesha xusullada isku soo dhoweynaysoho ay dhinacyada ku qabanayso. Wa annahaa laysat fii daalika karajul, arrintaas inaysan ninkoo kale ahayn. Mursalun, waa xadiis mursala weeye. Mursal waxaa la yidhaahdaa waa mursalun minhu saxaabiyu saqad, soo maynaan soo marin? Taabicigii baa nebiga u tiirinaya inta saxaabigii ka booday. Haddee taabici aan Nebi Maxamed ba arag wuxuu ka wariyaa inuu daciif yahay, adigu miyaa diidaysa? Ila saxaabiga u dhexeeyaba ma jooge, Nebi Maxamed maba araga, xaggee wuxuu ka warisay? Waa mursalun minhu saxaabiyu saqad. Marka mursal haddii la yahay, saxaabigii baa meesha ka maqan. Marka waa mursaloo mursalna lama xujaysan karo, laa xujata fiihi, waa daciif weeye. Mar hadduu mursal yahay waa daciif, laa xujata fiihi, xuja ma leh. Rawahu Abu Daawuud baa wuxuu ku wariyey fi maraasiili, maraasiisha Abu Daawuud buu ku wariyey, can Yaziid ibni Abi Xabiib buuna ka wariyey, wahuwa mukharajun, waxaana lagu takhriijiyey buu yidhi fi daciifati, kitaabka silsiladda xadiiska daciifada baan Albani baan ku takhriijiyey buu yidhi. Waa daciif macnaha, nambarka 2652 nambarkaasaan ku daciifiyey. Xadiiskaasi waa daciif, ha xujaysan. Marka rag iyo haweenku waa isaga mid axkaamtii aan soo marray wey. Wa amaa maa rawaahu Imaam Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xambal wuxuu midda uu wariyey fii masaa'ili ibnihi Cabdullaahi canhu, wiil masaa'isha wiilkiisa Cabdullaahi ibn Axmed ibn Xambal uu ka wariyey kitaabkiisa safxada 71, can Ibni Cumar uu ka wariyey annahu kaana ya'muru nisaa'ahu, haweenkiisa inuu amri jiray, yatarabacna, inay gebangaabsadaan, fi salaati. Tarbiicu waxa weeye sidaas inta lugaha la isaga horkeeno atixiyaadka marka u fadhido in loo fadhiisto. Tarbiic hadda waa sida ninkaas u fadhiyo kale, waa shiikhaas u fadhiyo kale wey. Sidaasa tarbiic la yidhahda, wataas tarbiic. Ha tarbiic hadda ninkaas iyo sidaasoo kale ardaygaas u fadhiyo, sidaasa waxa la tarbiic, in macnaha la isaga horkeeno lowyada oo saas tarbiic. Arrinkaas buu leeyahay asaga ahi falaa yasixu isnaaduhu, sanadkiisu ma ansixin, waa xadiis daciifa wey, lianna fiihi waxaa ku jira sanadka Cabdullaahi ibnu Cumar Alcumari baa ku jira, wahuwa daciif, waana daciif wey, kaasna ma sugna wey. Warawa Albukhaariyu fi taariikhi sagiir, Bukhaari wuxuu ku wariyey fi kitaabkiisa Taarikhu Sagiir, wuxuu ku wariyey safxada 95 bisanadin saxiix, sanad saxiixana wuxuu ku wariyey can Ummi Dardaa, Ummi Dardaana wuxuu ka wariyey annahaa iyadu kaanat inay ahayd tajlisu tii u fadhiisata fii salaatiha, salaadeeda markay atixiyaadsanayso, jilsata rajulu, ninka su u fadhiistoo kale, sida ninku u fadhiistay u fadhiisan jirtay. Wa kaanat faqiihatan, caalimadna way ahayd, qof faqiihada oo caalimadana way ahayd. Marka haweenku waxay la xugun yihiin axkaamta salaada oo dhan, ragga ayay la xugun yihiin. Sideedaba shareecada Islaamka in shaygu takhsiis ku soo arooro mooyaane, axkaamta cumuumaadka awaamirta iyo nawaahida haweenkii raggu waa isaga mid, ilaa axkaam gaara oo sharcigu haweenka u khasisay oo khaas ku ah, ama axkaam gaar oo ragga loo khasisay mooyaane, sida masalan dhaxalka meelo ka mida, maalan muxuu ah waxyaalo raggu ay gaar u leeyihiin baa jira haweentu aysan lahayn. Cibaadaadka masalan dahaarada way axkaam saas oo kale ah. Laakiin awaamirta tan caamka ah, sida loo tukanayo, sida loo xajinayo, ma garanaysa, xajka xataa meelay kala duwan yihiin oo haweentu maalan raggu dhar cad bay xirtaan, haweentu dharkeeda caadiga bay xiranaysaa. Raggu maarata garabka midigtee banayaan, haweentu ma banaynayso, way is asturaysaa. Timaha raggu ama waa xiirayaan ama waa gaabinayaan, laakiin haweentu qadar anmula intaa in leeg wax yaroo xubin yar bay iska goynaysaa, wax yar. Marka xoogaa waa kala duwan meelahaas. Marka axkaamta, laakiin salaada waa isaga mid, salaada waa isaga mid, salaada wey, salaada waa isaga mid. Nacam. Wuxuu yidhi shiikhu: wahada aakhiru maa tayasara jamcu.
Kaasi waa waxa ugu dambeeya ay fududaatay inaan kulmiyo buu yidhi. Fii sifati salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalama, salaadii nebiga tilmaanteedii, min atakbiiri xidhashada laga bilaabo ilaa tasliimi salaama naqsiga. Wa arju llaha tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, an yajcalahu inuu ka dhigo khaalisan mid u barxla liwajhi lkariim, wejigiisa wanaagsan, wahaadiyan mid ku hanuuniya buu yidhi kitaabkaani ilaa sunnati nebiyihi, nabigiisa sunnadiisa mid ummadda ku hanuuniya inuu Ilahay ka dhigaan ka barya Ilahay ka rajaynayaa buu yidhi. Alra'uufu, nabigii turidda badnaa, alraxiimu, naxariis badnaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muxuu ahaa Albani inuu ka aqbalo, Sheekh Albani maaragta muxuu ahaa inuu ka aqbalo camalkan, annagana inuu naga aqbalo, Ilahayna nagu anfaco subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu maaragta muxuu ahaa sheekhana Ilaahay maaragtay miisaan xasanaadka u saaro, annagana Ilaahay inuu maaragta muxuu ahaa camalkan naga aqbalo, Ilaahay cilmigaana nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragta maalinta qiyaamada aan baahannahayna Ilahay inuu miisaanka noo saaro subxaana wa tacaala yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga dhigo ku dhaqma diinta oo ku camal fala yaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Sheekhu wuxuu ku gabagabeeyey: wa subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaahay baa xuma ka nasahan, mahadna Ilaahay baa iska leh. Subxaanaka allaahumma wabixamdika, subxaanaka allaahumma, ilaah xumaadaa ka nasahan, wabixamdika, ilaah mahadadaa iska leh. Ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha illaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Astakfiruka, ilaah idaad dambi dhaafka weydiisanaya, wa atuubu ilayka, ilaah wadaan kuu toobad keenaya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل إله أمان على محمد النبي محمد وعلى آل محمد النبي محمد آل كيسة، وبارك إله بركة على محمد النبي محمد وعلى آل محمد النبي محمد أهل كيسة، كما صليت ساد أمانتي وباركت أدو بركيسي على إبراهيم النبي إبراهيم وعلى آل إبراهيم النبي إبراهيم أهل كيسة، إنك أدو حميد من لما هدياتهي مجيد وشرف له. Halkaas waxayna ku dhammaaday kitaabkii sifatu salaati nebiyi. Waxaan dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa iyo kitaabka in lagu camal falo, laguna celceshado, culummo kalena laga akhristo, ummaddana loo akhriyo, sunnadana la tadbiiqiyo. Waxaynu joognaa wakhti sunnadii maanta ay dhimatay, wakhti cilmigii barashadiisii yaraaday, wakhti himmadii ay yaraatay, wakhti adduunyo la daba cararayo, wakhti ummaddii iskuul lagu mashquulay, wakhti diinta laga jeensaday ayaynu maraynaa. Waxaan u baahannahay marka risaaladan in la xambaaro, maxaa yeelay diintan Nebiyullaahi Maxamed baa Ilahay u soo dhiibay. Nebi Maxamed alay slat slam waajibkiisi waa gutay, ummaddii waa gaarsiiyey. Kadibna intaas maalin maalin culimaa ka soo xambaaraysay. Idinkana maanta kitaabkan aad dhammayseen ammaano ayuu idinku yahay qoortiinna inaad barataan oo ku dhaqantaan oo ku camalfashaan oo ummadda bartaan oo ummadda salaadda ugu saxdaan. Ummad badan haddaad fiirso maanta salaaday tukanayaan wax badan baa ka qaldan. Cilmigaanna marka waxa weeye ummad badan baan aqoon. Marka kitaabkan inaad ku celceshataan marar badan, culummo kale ka dhegaysataan, sii gaarsiisaan ummadda, sii bartaan maaragta insha Allahu tacala jiilasha dambe aad gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Aan u ducayno shiikhii kitaabka alifay iyo culimmadii akhriday iyo inta akhrisan doonta iyo innagoo dhanba. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka nastaqfiruka wanatuubu ilayk.